Raxmaan raxiim. Soomaalahay, waxaa la soo maray bil soon oo aad iyo aad u kulul, abaar ah, aad iyo aad u dhibaato badan. Ilaahay baa naga dhameeyey, noo dhameeyey, alxamdulilaah. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ajirkii ay soo bishii ay soo soomeen ajirkeeda hana wada siiyo. Ilaahay abaaraha ha naga bixiyo, dhibaatada Allah naga bixiyo. Intaas bacdigeed, taariikhda dib noogu yar celiyey Soomaaliya, xoogaa dib noogu yar celiyey. Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaan wax u sheego inta aan ka weynaa, inaan taariikhda wax ugu sheego. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed 100% waa dad diinta, macnihii 100% ahludiin ahoo, maxaa la dhihi jiray, muslim ah. Soomaalida saasay tiraahdaa, laakiin dhaqankeeda markaad fiirisid muslimba ma aha ku gelaysa. Haddana maxaa la dhihi jiray, nin walba maxaa la dhihi jiray, aniga muslim ma ahayd haddaad tiraha oo waxa aad ku dhaqantay muslimnimadu kuma jirto haddaad tirahda, ka kaasayna. Waxaan rabaa xagga wadaniyadda inaan dhalinyarta wax ka xasuusiyo. Xilligii gumaysiga ee xornimadii lala dagaalamayay, sidii loo heli lahaa, niman waxaa jiray ka soo horjeeday oo la jiray gaalada la jiray jiray. Ragna dhiigooda macnihii ay huraayeen iyo maalkooda ayay huraayeen. Qaarna way ka soo horjeedeen, waxay dhahayeen Talyaaniga ay la jireen. Maalinta ururka SYL dagaalada iyo inta iyo ay ku jiraan oo maxaa la dhihi jiray, qaar dibidda u dhoof, qaar inta u dhoof, qaar maxaa la dhihi jiray ay leeyihiin. Qaar baa macnihii ayagana Talyaaniga la soo safnaa ama Ingiriiska la soo safnaa oo ayagana qorigooda watay oo ama maxaa la dhihi jiray tiftif ahaayoo dadka tiftifaayay oo ama bannaankaba la taagnaa Talyaani FIFA iyo waxyaabo noocaasa. Inkastoo aniga hadda xilligaas aan yaraa, haddana maxaa la dhihi jiray, wax badanaa macnaha xasuusteyda ka soo gaaray. Haddii laga soo baxay ka bacdigeed, dabadhilif waxaa la yidhahay iyo dhibaataa soo baxday. Kulley nin walbow oo dhashay oo hadda maanta maxaa la dhihi jiray dhowr iyo toban sano dhaafayow, dhagaha waad qabtaa sidii xornimada lagu qaatay iyo dhibaatada laga soo maray, dhagaha waad qabtaa. Haddana intaasoo dhibaato oo lasoo marayo oo dhiig daadanayay oo maal iyo naf la huraayay oo dhibaato ay dadka Soomaaliyeed u gelaayeen, qaar kalaa garab taagnaa oo dhibaato waday. Ilaa iyo haddana waa naga hari la'da dhibaatada iyadeed, ilaa hadda waa naga hari la'da oo dabadhilifaad sheegaysaa, kulligeed dabadhilif ay noqotay. Wax qof aad og tahay inuusan wax naxariis ah kuu haynin haddaad weligaa daba taagnaato, ninkaas daba taagan muxuu yahay oo dan guudaan haddana aan ciddaan waa Etoobiya, waxaan qarinaya male, waa Etoobiya iyo Kenya, waa dad gaalo ah, kiristaan ah, xukuumadooda waa dad kiristaan oo gaalo ah. Gaal marka nin muslim inuusan waxba u haynin oo uusan weligiis la heshiinaynin, wax cad wey. Diintana waa wada taqaaniina, waa ku aragtaan. Haddana dalay kaa haystaan iyo dad xog kugu falayaa. Marka ninkaas Etoobiya ayadoo 4 sano dowladdii ay jirto, dowladdeenna curdan ay tahay, bay dagaal nagu soo qaado oo ay rabtay inay badahaas iyo adduunyadaas iyo adiga maxaa la dhihi jiray maalkaaga ay qaramsato oo Soomaalida anaaba lehba, xataa waa tiriba anaaba leh. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa geesiyaal, way iska dhiciyeen. Nin marka dalkaa haysta haddana ciil kuu sii qabo oo markii la weydiiyaa la yidhi gaaladii ayaga markaas xukumaysay, markii la weydiiyo la yidhi, war Soomaalida dad yar waaye, idinkan intaas soo milyanaad tihiin, maxaad iskaga celin weydeen? Marka la yidhi in yaroo inay dhimato rabaan waayo yiraa la yidhi boqorka xilligaas joogay, laakiin annaga inaan dhimanno ma rabno. Ilaa hadda sidii way tahay, laakiin hogaamintii annaga xun Soomaali haddaan nahay. Inuu ku dhex jirina umalayn mahayo halyey hadda soo baxay, inuu ku dhex jirina umalayn mahayo. Hadduu ku dhex jirina Ilaahay ha noo soo bixiyo. Maxamed Siyaad weerar uu ku qaaday, waa kolley nin walba dhigaa waa qabtaa heerka lala gaaray. Anigu inta dagaalamaysaan ka mid ahay, inta lala gaaray dhibaatada lala maray, nin walba waad maqlaysay, dhagahaaga ku maqal. Ilaa iyo meel Arsabo wax yar u jiraa la gaaray. Kulley talooyin naga hallaabay oo Maxamed Siyaad Barre laftirkiisa waa ka hallaabeen la dhahay way jireen, laakiin qofka bini aadanka iskuma dhamo. Haliyey soo baxuu ahay horta ninkaas. Waxaa rabtiin sheega, dhaha qabyaaladiistuu ahaa, dhaha keligiis taliyuu ahaa, Dhaha dadka u darnaa ilaa iyo hadda intuu asaga keenay hal sano gudaheed intuu keenay cid keenta ma haysaan, ma haysaane. Meeqaa sanaa la joog, meeqaa sanaa laga joogaa xilliga isaga la tuuray? Meeqaa sanaa laga joogaa? Walaalaha gobollada waqooyi waxay yidhahdaan annaga diyaarada nagula waxay intaa nagula duqeey intaan wixii madax soo martay hal qof oo keena bal xataa biyo dadka siiya hal helo waa kaas ma leh, biyo bes ah oo adeegii guud soo celiya. Hal qof meeqaa madaxweynehay doorteen adeegii guud wax soo celiya xataa lama hayo, oo nabadgelyo leh, oo biyo leh, oo isbitaal leh, oo waxbarasho leh, oo nooc walba leh. Nabadgelyahay un ka hayaan bes. Laakiin xornimadu ma aha nabadgelyo bes ma aha, adeegaa loo baahan yahay. Dadki waxaa loo rabaa in loo shaqeeyaa la rabaa oo danahooda guud laga shaqeeyaa la rabaa. Asagu danaha guud oo dhan ayagoo diyaar oo ka tegay waddankii, bal iska daa in wax lagu sii qabto oo hore loo sii wado, iska dhaafe kuwii uu asaga ka tagaaba la jijibiyeyba. Inta bal fiiri meeqaa sanaa la jooga, 30 iyo intaasoo sana ilaa iyo hadda dhinacan u hagaagi la'ana. Mideeda kale xukunkii waa kuwaan laga fujin lahay. Lafta Gareen maanta isdoortaan maqlaya, hadda maanta isdoortay. Axmed Madoobe waa ogtihiin siduu yahay, midka hadda maanta federaalka jooga waa ogtihiin siduu u muuqdo, waa arkaysaan. Kii ka horreeyey waa ogeydeen inuu nooc kale u dhaqmayo oo laysdhahayo waa dad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed markii la dooranayo ay si la yaab leh ay u doorteen. Xasan waa u jeedaan hadda wixii kale ka sii horreeyey haaba la yidhahdaba geel didaa dhexdiisa waxaare lagama qabtay. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo ee Cabdullaahi Yuusuf iskaba dhaafba, xaaladda aad u xumeyd kacsaneyd, bal haaba la yidhaha macnihii waa kuwaasu macnaha soo celin iyo magaca horta hergelintiisa ayaa lagu dhex jira haba la yidhaha. Laakiin shantii sano ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh uu hayay, shantii sano haddana ninkii kale uu hayay, maxaa la dhihi jiray, Axmed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheenii hore, haddana shantan sanoo kale hadda oo madaxweynaheena kale haddana soo noqday, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh, bal waxay qabteen idinka ma sheegi kartaan. Waxaana la waxeeyey, waxaana la waxeeyey, waxaana inta laga bixiyey, maxaa la dhihi jiray, African ku darsanay, maxaa la dhihi jiray, waxaa la soo celiyey hawadiis dalka. Waxaas ka baxnayo wax yar oo adeega dadka oo hadda aad qabatay sheeg, bal ma la sheegi karaa? Hadda xukunkii waxaa laleeyahay madaxweyneheenan waa ka dhammaaday, Xasan Sheekh xukunkii waa ka dhammaadaa laleeyahay. Wuxuu taagan yahay waxaa la rabaa doorasho qof iyo cod eh. Kuuma diyaarsana kuwa aaba tuurinba dad asaga madaxweynahanan hadda jooga keeni horoo baxay oo maxaa la dhihi jiray, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa la dhihi jiray, inta daba tuurin oo ra-iisul wasaare hore leh oo maxaa la dhihi jiray madaxweyne hore leh oo hebel walba leh oo kulligood hal qof oon dooran lahay kuma jiro, hal qof oo waxbuu taraya aan isleeyahay kuma jiro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyaroy, dhalinyaro, dhallinyarada hadda jeer noocan way ka wanaagsanaan jirtay, gadaal baan usii xumaanay. Dhallinyaroy, dalkan u tashta idinkoo qabiil iyo maxaa la dhihi jiray wax walba meel iska saaray, dalkan u tashta oo sidaad ku soo bixi lahaydeen isku daya oo urura samaysta oo maxaa la dhihi jiray Soomaalinimo u dagaalama. Kenya aana haweysatay oo baddeenna xataa qaar way ka goosatay, qaar ay goosatay. Inta maalin walba waxaa la taagan yahay Etoobiya, waxay taaganta maalin walba niman oo 5 milyan ah. Markay aniga oo boqol iyo intaas boqolkaaga milyan maxaa iga gala? Ana dalkayga anaa iskale, waa ilaah, anaa Ilaahay iga dhaliyey. Lama dhahaye danay noo hayaana laleeyahay, asaa heshiis laleeyahay ayagoo gaale ah oo dal kaa haysta iyo dad kaa haysta aa laleeyahay waa waxbay noo sameeya, maxaa la dhihi jiray, waa la heshiinaynaa oo ciidankooda dalka u joogaa, ciidankooda dalka u joogaa. Dadka Soomaaliyeed waa geesiyaal haddii la hogaamiyo oo wax la tuso, cadaalad bis ay rabaan. Haddii cadaalad la tuso qof haraa ma jira, cadaalad bis ay rabaan. Ya Cabdiqaadirow iyo Cumarow, labadiinna waa ii simantihiin haddii la yidhaahdo oo intaas hebelow kunkaan shilin hoo, adna kunkaan hoo, cid cid wax dheeraysanaysa ma leh. Hawshaan aan qabsanna iyo qof adeegayo oo macno leh haddii ay arkaan oo dantiisa dan aan ahayn ka fakerayo, dan guud ka fakerayo, dadka Soomaaliyeed hadday arkaan dadka ugu wanaagsan oo la hogaamin kara waayo. Laakiin qabyaaladaa la tusaa, xoogaha qabyaaladaan ugu jeedaa, qabyaalad baan ugu jeedaa oo markii la yidhaahdo xataa nimankan madaxda hadda oo qaabkan saas iskaga dabagedinaya 30 sano intee la socdaa. Burkina Faso fiiri, hal sana waxay ku qabsatay adduunya oo dhan ya ay ku qabsatay. Waa markuu xukunka iyo macnaha qofka cadaalad ay ka muuqato waay. Ya waqtigaan idinka luminin, laydinka luminin, Waxaan hadda aad idinku Facebookyada loo wada samaysto oo laleeyahay hebel baa wanaagsan, wallaahi ninka hebel ay waagiisa, war wax fiican kuma jiraan kulligood. Hal qof oon dooran lahay kuma jiro. Waxaad yeelaysaan dhalinyaroy, waxaan idinkula dardaarmayaa iyo inta wanaagsan ee Soomaaliyeeday, waxaan idinku dardaarmayaa dadkan haddii maanta xataa heer la gaaro oo berri maanta aan taaganahay oo 28-kii Maars ay tahay, 28-ka Maars ay tahay, haddii 28-keeda kale doorasho caadi aan u dareereynaa la yidhaho, xaaladda ay caadi tahay, wax dhibaato ah cillad aysan jirin, xataa kuwaan ha dooranina. Markii ladin gaara ha ahaato. Maxaa la dhihi jiray? Waxaad yeeshaan dalkiina iyo dadkiina wax u qabsada. Waxaa idinku soo socda qolo gaalo aan idinka naxaynin oo dal iyo dad idinka haysata. Heshiis ma la geli lahaydaan? Lama geli lahayn. Ha la gelina heshiis, madaxdiina doorta. Maxaa la dhihi jiray, ururo iyo kii kala samaysta oo macnihii Soomaali ah doorta. Qabyaaladana Allah naga bixiyo, Ilaahay idankiis. Abaartana Allah naga bixiyo, khayr iyo barwaaqo Allah na gaarsiiyo. Maxaa la dhihi jiray, dadka Soomaaliyeed Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, soonkii ay soo soomeen iyo maxaa la dhihi jiray bishan Shawaal oo aan kusii jirno barakadeeda, Ilaahay abaarta ha naga qaado. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, roobab khayr qaba oo aan fidno wadanin oo aan fasahaad lahayn Ilaahay ha noo di'iyo, Ilaahay ha noo shubo. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.